Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo si walba inoo maqlaysiina, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doontiin warbixinadeena codka dalkana waxaa ka mid a ciidamada maamulka Jubbaland oo diyaargarowgii ugu dambeeyey ay doonayaan inay kula wareegaan deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Gedawada. Dowladda Kenya oo si cad u taageertay ciidanka Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo sheegay inuu si adag uga hortegi doono go'aan kasta oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonaysa inay ka hirgeliso gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aanka madambeysa ku qaatay isagii saraakiishiisa sidii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacan ku-haynta gobolka Gedo ula wada wareegi lahayd. Dowladda oo qorshaheedu yahay inay halkaasi ka qabato doorasho qof iyo cod. Odayaasha dhaqanka gobolka Gedo oo ku kala qaybsama habkay u wajahayaan xaaladda adag ee gobolka xilligan lugaha uu la galay. Taliyayaal cusub oo uu magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Qodobadaas iyaad maqli doontiina, fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal, waadna mahadsantihiina. Waa hagaaga. Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa ka soconayay deegaano dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland dadaallo xooggan oo ay wadaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha ugu sarreeya Jubbaland, iyo saraakiisha taabacsan iyo sidoo kale guud ahaan maamulkiisa, kaasoo guud ahaan ku doonayeen inay gacanta ku dhigaan deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Gedo ee xilliga kan maamulaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo taageero xooggan ka helaya ciidamada dowladda Kenya, taasi oo ay soo gaarsiiyeen saanad iyo rasaas, ayaa u muuqata in xilliga kan ay si weyn u xoogeysanayso Jubbaland, ayna doonayso guud ahaanba inay gacanta ku dhigto deegaanadeeda. Dowladda Kenya ujeedka ugu weyn ee u taageeraysa Axmed Madoobe ayaa lagu sheegay inay cabsi xooggan ka qabaan xilliga kan oo dalka Soomaaliya oo kala gala guur, inay suurtagal noqoto in deegaanadooda gudahooda laysku weeraro, aakhirkan ay qoladii laga itaal roonada u yaacday dhinaca xuduudka, sidii horeba u dhacday dhowr bilood ka hor markay isfara saareen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland, oo kuwii ciidanka dowladda oo laga adkaaday ay gudaha u galeen deegaanada dalkaasi Kenya. Dowladda Kenya ayaa la xaqiijiyey qaar ka mid ah saraakiisha iyo madaxda Soomaalida ee guud ahaan dhalash ahaan ka soo jeeda deegaanada Jubbaland inay go'aan kama dambaysa la qaateen Axmed Madoobe, kaasoo ku saabsan inay tahay mansabka iyo magaca Jubbaland in si toosa loo difaaco. Siyaasiyiinta ayaa sheegay marnaba inaysan aqbali karinin wixii ka dhacay magaalada Baydhabo, taas oo ka dambeysay kadib markii ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay halkaasi si xooga uga saareen madaxweynihii maamulka maamulayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo weli ku sugan gudaha dalkaasi Kenya. Wararka ay halkaasi ka imaanaya ayaa xaqiijinaya in Axmed Madoobe ay u tahay midaanay taageero weyn, taasoo hididiilo gelinaysa inuu mar kale iska difaaco dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waana arrin la doonayo in lagu karjabiyo dadaalada ay dowladdu waddo iyo saraakiisha taageeraysa. Saraakiisha dhinaca kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankooda wada abaabulka ugu xoogganaa, taas ay guud ahaan ku doonayaan hanashada deegaano dhowra oo ka tirsan Jubbaland. Dowladda hadda ujeedkeeda ugu weyn waxay tahay, maadaama inta badan gacanta ku haysa gobolka Gedo, ayna qorsheynaysa inay si buuxan gacanta ugu dhigto Beled Xaawo, Doolow, Luuq, Garbaharey iyo guud ahaanba deegaanada kale ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xilliga kan waxa ay qorsheynayaan in halkaasi gaaristooda kadib ay noqoto goob loo magacaabo hogaamiye ku meel gaar ah oo ay yeelato Jubbaland. Qorshaha dowladda shaxday u wadda Jubbaland waa tii hore ugu meel marisay magaalada Baydhabo. Waxaa halkaasi laga dhisi doonaa hogaamiye ku meel gaar ah, kaas oo ku soo qaadi doona tallaabo adag oo hore loo dhaqaajinayo go'aanadiisa, waxaana uu ka shaqayn doonaa magacaabista mas-uuliyiintii deegaanka matali lahayd, guddoomiyaal iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo guud ahaan kala shaqaysa sidii loo dhaqaaji lahayd doorashada qof iyo cod. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo weli culays adag oo ka wajahaya gudaha magaalada Baydhabo oo aan xal waara laga soo saarin iyo sidoo kale natiijo lagu ku filan inay halkaasi maamulka hore loo dhaqaajiyo doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo, ayaa weli qorsheedu yahay in deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Gedo iyo sidoo kale deegaano ka tirsan Puntland laga qabto doorashada qof iyo cod, maadaama deegaanada ay ka arrimiyaan maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle hore dowladda uga baarandegtay, ayna diyaar u yihiin sida halkaasi looga qaban lahay doorashada.
Inkastoo weli xaaladda ay ku jirto madmadow badan deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle, haddana rajada waxay u muuqataa inay aakhirka in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan jirin cidowga ay taalroon. Kadib markii dowladdu ay ku guuleystay inay Baydhabo si xooga kula wareegto, ciidamada dowladduna ay si adag halkaas uga howlgalaan, waxaa ku xigay in xilliga kan ay khilaaf uu kasoo kala dhex galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasoo guud ahaanba Qoorqoor ku qasbay inuu kaga aamuso xaaladda ka socotay ee dalka. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamadeeda xilliga kan geynaysa deegaano dhowra oo ka tirsan deegaanada Puntland. Halkaas waxaa ka soconaya wadahadallo xooggan oo u dhexeeya dowladda iyo saraakiisha hore uga mid ahayd ciidamada Puntland. Dowladda ayaa hore u guuleystay in ciidamo badan iyo saraakiisha hogaaminaysay ay gacanta ku dhigaan, kuwaas oo ku sugnaa deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Si guud marka loo eego xaaladda Soomaaliya ayaa u muuqata mid sii galaysa xiisad colaadeed oo aada u culusa. Taageerada dalalka dariska ay sameynayaan oo ay Kenya ugu horeyso ayna qayb taageerayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas macnaheedu waxay noqonaysaa in weli dalku uu wajahaya xaalad adag. Siyaasiyiinta ayaa ujeedkooda keliya uu yahay difaacashada kuraasta, ka hortagga tallaabooyinka dowladda iyo sidoo kale in guud ahaan aysan hirgelin go'aanada ay fulinayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa dadaal kama dambaysa wada, kaas oo sifo kasta oo ku joojin kara dowladda isku dayaya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena wuxuu ka mid yahay xubnaha aasaaska u ahaa Golaha Mustaqbalka. Magaalooyinka Kismaayo, Doolow, Luuq iyo sidoo kale Beled Xaawo waxaa ka soconaya shirar kala duwan. Guud ahaan shirarkaas waxaa leh odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, indheergarad iyo dadka deegaanka la xoga weynu ka hayo. Waxay guud ahaantood ka wada hadlayaan sida maslaxo wanaagsan deegaanka loogu wada noolaa lahaa. Waxa ay muujinayaan walaac xooggan oo ay ka qabaan in halkaasi ay ka qarxi karto xiisadaadu culus, taas oo sababta dhimasho iyo dhaawac tirabeela. Waxaa sidoo kale jirta cabsi ku aadan in mar kale burbur iyo israacdaysi uu ka dhaco deegaanada gobolka Gedo, taas oo aysan mahdin doonin dadka deegaanka. Tiro dad ka mid ah odayaasha dhaqanka halkaasi ku nool ayaa sheegay maanta inaysan dadka reer Gedo awood u lahayn inay halkaasi ka barakacaan, maadaama xaaladooda noloshu ay tahay mid aada u hooseyda una baahan gargaar iyo taageero bini'aadanimo, laakiin marnaba aysan doonayn in weerar lagu soo qaaday oo waxyeello u geysto. Odayaasha oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday Beled Xaawo, Luuq iyo sidoo kale deegaano kale ay ka mid tahay Doolow iyo Kismaayo ayaa si isku mid a uga hadlay, waxaana ay ka dalbadeen maamulka Jubbaland inuu raadiyo sifo aan xabad ahayn inuu ku gaaro deegaanadiisa, ayna ka shaqeeyaan arrintaas si diblomaasiyadeed iyo hab degan inay halkaasi ku tagaan. Balse qorshahaasi ma muuqdo oo Jubbaland sifaha keliya ay kula wareegi karto gobolka Gedo dowladdana uga saari karto waa inay uga awood roonaato dagaalna halkaasi la isaga hor yimaado. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayay dhankooda ugu baaqeen in ayana ay joojiso duulaanka qaawan oo xilliga kan ay ku qaadayso deegaanada Jubbaland. Balse qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ayagu munaasabadda ka hadlayay ayaa si weyn u taageeray tallaabooyinka ay qorsheynayso dowladdu, waxayna sheegeen in xilliga kan loo baahan yahay in halkaasi la geeyo maamulka dowliga ee dalka si ay dadku u helaan adeegyada looga baahan yahay in laga helo dowladda. Odayaasha ayaa sheegay maanta in reer Gedo baahi weyn u qabaan in halkaasi ay ka dhaco maamul lagula xisaabtamo, dadkana ka warqaba baahiyahooda, ayna sheegeen hadda inay xaaladoodu aada u adag tahay. Muddo dheer ayay sheegeen odayaashu inaysan helin maamul ay ka helaan adeegyadii ay u baahnaayeen iyo guud ahaan waxay xaq iyo xuquuq ugu lahaayeen maamulka deegaanka ka jira. Balse sida muuqata hadda ayay dareemayaan in xaqi iyo xuquuqday sugayeen loogu bedelay in dushooda lagu dagaalamayo oo ay isku fara saarayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Dhanka kale, haddaan aadno magaalada Baydhabana, waxaa ka jirta xaalad aada u culus taas oo ay wajahayaan dadka deegaanka ku nool. Waxaa ka soconaya kulamo looga hadlaya amniga Baydhabo. Waxaa ka qaybgelaya saraakiisha deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa qayb ka ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, indheergaradka iyo dadka hormoodka u ahaa guud ahaan bulshada ku nool deegaanka. Waxa ay ka wada hadlayaan siyaabaha ugu wanaagsan ee looga gudbi karo xaalad kasta oo dhinaca amniga la xiriirta, maantana ka aloosan gudaha magaalada Baydhabo. Waxa ay fariimo u dirayaan dhammaan saraakiisha hogaaminaysa Ciidamada ku sugan duleedka Baydhabo ee ka amar qaadanaya Cabdicasiis Laftagareen, kuwaas ay u sheegeen inaan maanta loo baahnayn inay weerar ku soo qaadaan deegaanadooda, ayna sababaan barakac, dhimasho iyo dhaawac soo gaarta dadka rayidka ee ku sugan Baydhabo. Waxay sheegeen maanta in loo baahan yahay in loo taro ummadda, laga shaqeeyo nabadda, isu keenista bulshada, sidoo kalena khilaafyada jira laga wada hadlo intii xabad wax lagu xallin lahaa. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay ugu baaqeen inta awood ay wax ku raadi lahayd ku raacdeysa lahayd dhallinyarada bannaanka maalin walba lagu dili lahay saraakiil ka tirsan dowladda, iyagoo wax aada looga xumaada ku tilmaamay iyo naxdin weyn dagaalka ugu dambeeyay ee ka dhacay duleedka Baydhabo, kaasoo ay ku dhinteen saraakiil muhiim ah oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxay sheegeen inaan mar kale la aqbali karin in saraakiil iyo wiilal cusub oo reer Koonfur Galbeed ay ku dhintaan duleedka Baydhabo, iyaga oo doonaya in ayaga dhexdooda ay dagaalamaan. Odayaasha ayaa sidoo kale u muuqda guud ahaanba inay walaac muujinayaan marka laga hadlayo kulamada ay la gelayaan hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed. Qaar ayaa beel ahaan u cabanaya oo sheegaya in loo baahan yahay in xuquuqda ay ku leeyihiin maamulka ay helaan. Beesha sida weyn u cabanaysa ayaa waxay tahay beeshii oo ka dhashay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaas oo hore in muddo usoo hogaaminayay deegaanadaas. Arrintaasna waxa ay caqabad weyn ku ahayd in ay beeshiisu hesho wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno waaweyn oo dowladda kasoo dhex muuqda. Taas ayaa xilliga kan ay dalbanayaan in dib loogu soo celiyo awooddooda, ayna qayb ka noqdaan Soomaalida xubnaha sare kule dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay ka dalbadeen inay dib u soo celiso dad la sheegay in deegaanka hore looga soo qaaday, kuwaas oo laga soo waday magaalada Baydhabo, balse dib dambe aan loogu soo celin deegaanadooda. Waxay sheegeen marnaba inaan la aqbali karin in xiisadda ka jirta gudaha deegaanadooda loo raro meel kale, waxayna sheegeen xaaladdu inay u baahan tahay in si foojigan looga shaqeeyo, dowladdana ay u istaagto sidii loo ilaali lahay midnimada dalka. Waxay guud ahaan odayaasha dhaqanku ee magaalada Baydhabo ay ballan qaadeen, hay'adaha amniga hortooda ka sheegeen iyo mas'uuliyiinta ugu sarreysa Koonfur Galbeed in dhankooda ay la shaqeynayaan kana la howlgalayaan sidii xal waara oo nabadeed looga gaari lahay magaalada Baydhabo. Balse waxay sheegeen markii haddii xaalku xabad tago inaysan iyagu marna awoodin inay wax tallaaba qaadaan. Inta wadahadalka wax lagu xallin karayo diyaar ayaan u nahay, ayay dhaheen, keliya idinku u dhiga nuglaada fariimaha aynu soo gudbinayno iyo sida ay tahay in arrintaas wax uga qabataan. Walaaca gudaha ka jira magaalada Baydhabo kuma eko oo keliya ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, balse wararku waxay xaqiijinayaan in gudaha magaalada Baydhabo laga qabo cabsi weyn, taas oo muujinaysa inay falal amniga ka dhanahi ay ka dhacaan. Balse ciidamada ammaanka ayaa ku howlan gudaha magaalada Baydhabo oo kana hortegaya caqabad kasta oo ay suurtagal tahay inay halkaasi ay ka dhacdo. Si guud marka loo eego, Baydhabo ayaa xilliga kan weli ahayn mid cagaha dhulka ku haysa, xilli halkaas ay ka soconayso doorashada qof iyo cod oo dhowaan ay codeeyeen qaar ka mid ah axsaabtii tartamayey, halkaasna ay ka heleen kuraas, halka kuwo kalena aysan helin wax kuraasa. Haddaynu aadno dhinacaas iyo Galmudugna, weli waxaa jirta khilaafka xooggan oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Galmudug, kaasoo lagu xoojinayo xaaladaha halkaasi ka taagan in sidii maslaxo looga heli lahaa. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer Galmudug, mas'uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwo ka tirsan Galmudug ayaa ka shaqaynaya xilliga kan sidii xal waara looga geli lahaa xaaladda murugsan iyo khilaafka soo kala dhex galay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha ugu sarreeya Galmudug, iyo sidoo kale mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Rajo badan oo laga qabaa ma jirto xilliga kan in guud ahaan arrintaasi sida ay tahay khilaaf la'aan loogu dhammeeyo, maadaama khilaafka uu gudaha u galay deegaanada Galmudug. Khilaafka ka dhacay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hoggaanka ugu sarreeya Galmudug oo sababay aakhirkii in warqado la iska daba qoro ayaa waxa uu dilaacay inuu gudaha deegaanada Galmudug u galo. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha iyo guddoomiye ku-xigeenada degmooyinka gobolka ayaa si weyn looga dareemay inuu khilaafka uu yahay mid sii fidaya. Way ku kala qaybsameen aragtida, sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha ayaa ku kala fogaaday arrintaas. Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, ayaa bilaabay dadaalo kama dambaysa, taasoo guud ahaanba ku doonayo inuu wax badan uga qabto xaaladda deegaanada Galmudug.
Sidoo kale weli waxaa soconaysa diiwaangelinta dadka reer Galmudug oo la geynayo deegaanada miyiga. Dhammaan qabka loo geynayo waa mid aan ogolayn madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, laakiin haddana ma jirto tallaabo adag oo uu ka qaadayo uuna sheegayo inuu arrintaa ku joojinayo. Waxay u muuqataa in qaar ka mid ah siyaasiyiintu ay isku dayayaan inay qaadaan tallaabooyin ayaga gaar ugu qorshaysan. Waxaa sidoo kale hoos u dhacay hanjabaadda, cagajuglaynta iyo sidoo kale booloxooftada aad u faraha badneed ee kasoo yeeraysa qaar ka mid ah wasiirada iyo siyaasiyiinta sida weyn u taageersan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taas ay ku doonayeen inay xaaladda hab dagaal ku wajahaan. Arrintaas ayaana gamashiday kadib markii odayaasha dhaqanku ay si toos ugu sheegeen mar raba inaysan aqbalayn in lagu dagaalamo gudaha magaalada Dhuusamareeb, taasi oo ku tilmaameen arrin aysan mar raba dani ugu jirin dadka deegaanka. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudane halkaan inagala socday, intaas ayaan kusoo gabangabeynaynaa guud ahaan dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka. Fadlan aragtidaada ka dhiibo dhacdooyinka kala duwan aynu ka hadalnay. Maxay kula tahay adiga inuu ku jiro xalka Galmudug? Sidee looga gudbi karaa khilaafyada? Sidee looga hortegi karaa in xabad iyo xiisad lagu xaliyo xaaladda ka taagan gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland? Odayaasha dhaqanka ee cabanaya kuna sugan gudaha magaalada Baydhabo, sidee arrinteeda xal waara dowladda ugu heli kartaa? Doorashada dhowaan ka qabsoontay gudaha magaalada Baydhabo ee natiijadeeda weli la sugayo, maxaad ka filaysaa adigu inay noqoto? Miyay noqon doontaa mid jihaysa doorashada dalka, mise waxay noqon doontaa mid gebi ahaan meesha ka saarta rajadii iyo sidoo kale hididiiladii laga lahaa in dalku uu gudbo doorasho qof iyo cod, lagana gudbo doorasho dadban? Xubnaha mucaaradka ee mucaaradaya suurtagal ma tahay aakhirka inay arrintaasi taageeraan? Adigoo i daawanaya, dareenkaaga nagula wadaag commentiga. Fadlan subscribe, like iyo share-na sii daawadayaal. Waadna mahadsantihiin la socodkiina.